Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadaana Yaxya bnu Yaxya fii baabi jawaazi rukuubi albadana almuhdaati liman ixtaaja ilayha. Wuxuu ku saabsan yahay jawaazi rukuubi albadana, badanada oo loola jeedo geela almuhdaat ee la hadiyeeyey, xaramka loo hadiyeeyey, la rabo in loo gowraco masaakiinta xaramka. Inta la sii wato ee xaramka loo sii wado neefka geela ah, rukuub waa noqon karaa oo waa la gaadiidsan karaa, oo qofkii waday ee sadaqadaasi baxsan rabay korka waa kaga fadhiisan karaayoo waa rukuubi karaa, waa fuuli karaa. Liman qof wayase ixtaaja u baahda ilayhaa, badanadaas qofka u baahda weeye, waa ruuxii u baahda. Marka waxaad garanaysaa tarjumada in la qayday oo la yidhi liman ixtaaja ilayha. Bacd ariwaayaat ayaana qaydkaas iska leh, oo qofku hadduu u baahan yahay inuu gaadiidsado, laakiin waa inayna wax darar ah uuna ka soo gaaraynin rarashada la rartay oo neefkii la rabay asagoo saliim ah oo ceeb oo dhan aan ka nabadgalay oon lahayn in la gowraco oo xaramka la gaadhsiiyo, haddii dhibaato iyo darar uu ka soo gaaraya rarashadaasi maya, lama oggolo. Amaa qofka aan awood u leh wax kale heli kara ee baahi aynan haynin, asagoo inuunan isticmaalin neefka hadiyada ah ayaa afdaloo fiican ama ay tahay. Sababtuna waxaa weeyaan waxay noqonaysaa sadaqadii qofka uu la baxay oo qaar ka mida uu la noqday bay noqon, qaar ka mida asagoo la noqday oo ku dheggan sadaqadiisii ayay noqonaysaa. Marka kolba baahiba aynan haynin, waa inuu niyaddiisa ka gooyo oo farahaba ka qaado. Qaala xaddaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maalikin can Abi Zinnaad Cabdullaahi bnu Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmusin can Abi Hurayra radia allaahu canhu, Cabdiraxmaan bnu Sakhr Adawsi, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ra'aa rajulan, nin buu arkay nabigu, yasuuqu badanata, neef geela kaxaynaya, ma saaree dabaduu ka wadaa, waa kaxaynaya. Faqaala nabigaa wuxuu ku yidhi: irkabhaa, war fuul. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul allow, innahaa neefkan badana waa badano, waa neef hadiya oo xaramka loo wado. Faqaala nabigaa wuxuu yidhi: irkabhaa, fuul. Weylaka ayuu yidhi, waa canaantay. Fi haaniyati, markii labaad oo hadalka ku soo celiyey, aw fi haaliati, markii saddexaad. Canaantana waxaa keenay ninkaasi nabiguu hadal ku soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Mana la oggolo nabiga calayhi salaam amarkiisa in hadal iyo su'aal laga hor keeno, lama oggolo. Wa samicnaa wa atacnaa waxaan ahaynoo kuu bannaan, iyo tanfiidu alma'muuru bihi, wixii lagu amray inaad fuliso oo kuu bannaan ma jirto. Saa darteed buu nabigu wuxuu yidhi weylaka, canaan weeyaan, inkastoon habaar dhab ah loola jeedin, ilaan weylku waa waadin fii jahannam, halaag iyo naar iyo cadaab weeye. Kelimaad waxay ka mid ahayd laisku canaanto, ka taribad yadaaka wa caqraa xalqa iyo wixii lamid ah, alfaad noocaasoo waxaa jirta laisku canaanan jiray, laakiin xaqiiqata adducaa habaar aan loola jeedin xaqiiqa ah. Marka waxaa weeyaan xadiidku wuxuu ku cad yahay fii maa yani lafdiga xadiidkan hadda aan ku jirro wuxuu ku cad yahay fii ma qaamat bihi tarjuma oo tarajama bihi almutarjim. Mutarjimkaas baabka asaga ah tarjumadiisu waafaqsan yahay in la fuuli karo. Marka inuu u baahan yahayna waxay ka caddahay inuuna neef kala haysanin oo uu kaxaynayo daba socdo oo wax kaloo gaadida uu saaran yahay aysan jirin. Dhulkaasna waa dhul saxro ah oo dhagax ah oo in gaadiidii wax la saaran yahay mooyeene aan lagu lugayn karin ama ay dhibaato iyo sucuubo ka jirto in lagu leegeeyo. Dhagaxyo iyo muxuu ahaa filgimo fara badan iyo qoraxda hadday kulushahay oo laguba socon karin.
Saa darteed baa gaadiidka in la fuulo ay tahay. Ilaa xataa kuwa xoolaha raaca ee geela la jira, waxaad arkaysaa isagoo saaran neef geelina la jira, kuleylka meesha ka jira iyo dhagaxa asaga ahee lagu socon karinee saxraha ee adag. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Almuqiira bnu Cabdiraxmaan Alxizaami can Abi Zinaad can Alacraj bihada alisnaad waqaal baynamaa rajulun yasuuqu badanatan muqallada. Halkaa marka waxay ku caddaynaysaa neef geelahoo hadiya buu ahaa. Inuu ninka marka yidhaahdo innahaa badana laftirkeeda waxay ahayd sabab lagu canaanan karo. Maxaa yeelay nabigu wuu arkaa inay tahay neef hadiye ahoo calaamadii iyo sumaddii bay wadataa luqunta loogu xidhay. Inaad marka u tidhaahdo waa badana, nabiga calayh salaam wuuba arkaaye, taxsiilu xaasil waa. Qaala xadaana Moxamed bnu Raafic Naysaburi qaala xadaana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaala xadaana Macmar ibnu Raashid can Hamaam bni Munabihin qaal hada ma xadaana Abu Hurayra can Muxamedin rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam fadakara axaadiia minha. Saxiifatu Hamaam bni Munabih can Abi Hurayra ayaa la yidhaahdaa. Axaadiid fara badan oo min dariiqi Hamaam can Abi Hurayra ah oo Abu Hurayra uu ka soo wariyey weeyaanu halkaa dariiq ku yada yimid, markaa hadba intaa uu ka rabuu kaaga soo qaadaya. Fadakara wuxuu sheegay Hamaam axaadiia axaadiid oo minhaa axaadiistii Abu Hurayre uu ka wariyey ka mida. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam Abu Hurayra baynamaa rajulun yasuuqu badana, wixiioo nin uu neef geela kaxaynaya muqalladatan xaalay tahay mid kuushii iyo calaamadii iyo sumadii xaramka hadiyada loo wada ay lahaayeen luqunta ay ugu xidhan tahay buu qaala lahu rasuulullaahi wuxuu ku yidhi calayhi salaam waylaka arkabha, war fuul buu yidhi. Faqaala badana yaa rasuula Allah, waa neef hadiyoon xaramka u wado, Ilaahay dartii aan u baxsaday, inaan u dhowaadoon ku saqajaamo ma rabo. Qaala wuxuu yidhi waylaka, ma aha wax dhibaato ah iyo wax xumaanoo kaa soo gaariye, irkabhaa fuul, waylaka irkabhaa fuul buu yidhi nabiga calayh salam intuu canaantay. Dhinac waxaa laga fahmayaa xadiidka saxaabada dadaalka ay u dadaali jireen cibaadadooda iyo daacadooda. Dhinaca labaadna waxaa laga arkayaa raxmadda nabiga calayhi salaam oo saxaabadiisa xaaladooda mar walba la socday oo u naxariisan jiray ayaa laga fahmayaa. Oo haka nabiga calayhi salaam saxaabigaa u naxay daba socda hashiisii ama neefkiisii daba socda. Qaala waxadaanii Camru Naaqid waSurayj bnu Yunus qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir akhbarana Xumayd can Haabit bni Anasin can Anas bni Malikin qaala. Qaalada yaa wata? Qaaladaa waxaa wata Xumayd. Xumayd riwaayadan Haabit buu ka wariyey oo asagii Anas u dhexeeya. Haddana wuxuu yidhi wa adunnunii, haddaan Xumayd ahay waxaan u malaynayaa qad samictuhu inaan maqlay xadiidkan min Anasin inaan ka maqlay, inaan Anas ka maqlayna waan u malayn. Markaasuu deenna haddana rafcan lishaki asagoo iska kor yeelaayo yuu Haabit ka wariyey. Xaw xadaanaa Yaxya bnu Yaxya walafdu lah akhbaranaa Hushaym bnu Bashiir can Xumaydin can Haabit ilbunaani ibnu Aslam can Anas bni Malikin qaal mara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa soo maray birajulin yasuuqu badana kaxaynaya, faqaala irkabhaa, faqaala inaha badana weeye ya rasuul Allah. Qaala irkabhaa maratayn ow alaaan buu ku celceliyey rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Wakiic bnu Ljaraax can Miscar ibni Kidaam can Bukayr bn Akhnas can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal samictuhu waxaan maqlay yaquul mura calaa Caliyin, mura cala anabiyi dheh sala allah aleh wasalam. Bukayr baa wuxuu leeyahay waxaan maqlay Anasoo yaquulu leh mura cala anabiy, nabiga waxaa la soo mariyey calayhi salaam bibadana, neef badano ahoo hadiye ah aw hadiyah ama hadiye ah, waa isku mid ee lafdigii buu shakisan yahay. Faqaala wuxuu yidhi irkabhaa fuul. Qaala nabigu ninkii wuxuu yidhi innahaa badana aw hadiya, waa neef geelahoo xaramkaan u wado nabi Allow. Badanada waxaa loo wadaa waa neef hadiye oo xaramka loo wado oo sadaqa ah ayuu ka wadaa, oo aan raba inaan ku bixiyo gowraca xaramka aan ku gowraco. Ee ma aha badanada macnaheedu ma aha inuu leeyahay waa neef dhadig ah inuu leeyahay ma aha. Iskugu mid bay ahayd carabtu bayna adakari waalunhaa, bayna aljamali waannaaqa, hal iyo riti waa iskugu mid, isku sibay u isticmaalaan oo u rartaan. Faqaala wuxuu yidhi wain kaana badana, badanaba ha noqotee fuul baan ku yidhi. Waxadaanaa huwa Abu Kurayb qaala xadaana Ibnu Bashrin can Miscar bni Kidaam qaala xadaanii Bukayr bn Akhnas qaala samictu Anasan yaquul mura cala anabiyi sala allah alay wasalam bibadana, neef geelaa la soo mariye, fadakara milah. Waxadaanii Maxamed binu Xaatim qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi baan maqlay oo Su'ila la weydiiyey can rukuubi ilhadyi, neefka hadyada ee xaramka loo wada ee qofka uu rabo inuu Ilaahay ugu dhowaado, ma sii gaadiidsan karaayoo ma isticmaali karaa? Faqaala samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlay buu leeyay Jaabir, yaquulu nabigoo leh: irkabhaa bilmacruufi, si macruufa u isticmaal, waxayna tankeeda ka badan ha saarin, wax culays iyo xanuun ku keeni kara iyo nabargaadh yaan loo yeelanin, si macruufahoo culays aan lahayn oo dhib lahayn. Idaa goortii baad fuulaysaa ulji'ta ilayhaa, laguu baahigeliyo. Ulji'ta haddii baahi iyo xaaje ay kaa hayso, haddana si macruufaad u isticmaali, waa ku bannaantay. Maxaan la oggolayn? Haddii aadan u baahnayn, adoon u baahnayn xoolihii xaramka adu wadday hadyadaada haddana ku leexato. Waxaa kaloo la oggolayn, waad u baahan tahay laakiin waxaad saartay alaabaad saartay, adaabo iyo culays ayna qaadi karin baad saartay, taana lama oggolo. Oo xoolahan aan dhaqanno hadday ama aan isticmaallo ama rati ha ahaado ama dameer ha ahaade neefku ahaadaba, Ilaahay baa noo banneeyey inaan isticmaalo, laakiin bishardi waa in darar uunan meesha ku jirin, liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Waa qaacida kuliya min qawaacidi alkuliyaat ayay ka mid tahay, qawaacidda waaweyn ee shareecadeenna furuuculfiqi oo dhan bay hoos galaan. Waa xadiid nabawi ah sala allahu aleyh wasalam. Xagga kalena nabiga wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar. Wax allaala wixii darar iyo culays keenaya, dhibaato, lama oggolo. Dameerkii waad raran kartaa, way fuuli karaan qof iyo lababa hadduu awood u leeyahay, laakiin wax uunan tabar u lahayn baan la oggolayn. Dhinaca marka laba dhinac ayay dadku yay istaagaan oo laba darafoo labadaba la oggolayn. Darafta koowaad, la yaab ay dadku la yaabayaan hadday arkaan nin kareeto saaran ama dameer gaari oo korka ka saaran alaabna u saaran tahay. Dadka qaarkiis jidhka ayaa danqanaya oo war ka kac iyo ka deg bay dhahayaan. Sax ma aha. Litarkabuuha, ilahay baaba u abuurayba in la fuulo oo la adeegsado oo la isticmaalo, Ilahay baa noo abuuray subxaana wa tacaala. Oo wax alla wixii culays oon haysanoo dhanna aan saaranno. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiih ilaa bishiqi alanfus. Wixii allaala wixii culays ahaayoo innaga culays nagu ahaa o dhan baan iska saaraynaa. Marka waa la isticmaali karaayoo taa la yaab ma leh. Dhinaca kalena waxaa weeyaan dadka qaar inay xoolaha majaahidiinta ah ee Ilaahay u xalaaleeyey inay isticmaalaan ay si khaldan u isticmaalaan oo wax tabartooda ka badan ay saaraan oynan calfinin oy dheefinin, oo laga yaabo mararka qaar jaraaxe iyo dhaawac inay u geystaan, garaaca la garaaci. Iyo xataa waxaad arkaysaa qaar dadka qaar arkaysaa meelaha qaar, alxamdulilah hadda waaba lagaba tegay inta badan hadda magaaladan oo kale, laakiin waa u dhici kartaa meelo badan ay ka isticmaal laga jirtee inay nabar u yeelaan, nabar loo yeelo, la duleeliyo neefkii oo markaa culays saaran yahay, asagana uu rabo inuu dheereeyo oo orod badan uu sameeyo, neefkiina uuna ordi karin. Markaasuu wuxuu ka taabanayaa boogti ayuu qori ka gelinayaa. Marka wax daaqadiisa ka badan oo awooduu soo saari, nafxoor weeyaan, xanuunkii baa ka tanbadanaya, marka waa ordayaa. Intaasuu oga jeedaa, lama rabo, taana lama rabo. Qaala waxadaanii Salama bnu Shabiib, waa darar, dararkuna waa la zuulin, adararu yuzaal weeyaan qaacidadu. Waxadaanii Salama bnu Shabiibin qaala xadaana Xasan bnu Acyan qaala xadaanaa Macqilin can Abi Zubayrin qaal sa'altu Jaabiran baan waxaan weydiiyey can rukuubi alhadyi, hadyada in la rarto oo la fuulo. Faqaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allah alay wasalam yaquul irkabhaa bilmacruuf, si curfiga iyo dhaqanka dadkee suuban waafaqsan. Macruufka waxaa weeyaan maa yatacaarafahu nnaas oo haddana waafaqsan fitarka iyo caqliga saliimka waafaqsan baa macruuf loola jeedaa. Waxay ka mid tahay usuusha shareecadu ay nagu xawishay ka mid tahay, waxyaalaha shareecada nagu xawisho ayay ka mid tahay, oo adilada waxyaalaha qaar in la qiimeeyo oo la qadaro waxaa loo celiyaa curfiga iyo caadada dadka loo celiyaa, dadka caadadooda iyo curfigooda loo celiyaa. Masruufkaa ka mid ah, masruufkii iyo biilkii iyo cidda waxaad siinaysa iyo reerkaada masruufkoodii iyo islaantaada aradbixinteedii iyo jiifkeedii iyo maskankeedii, waxaasoo dhan xaggee loo celinayaa? Ileen alla siiya waa la yidhi, intee weeye intaad siinayso? Lama sii tafsiilinin. Fuqahada qaar baa yaa qayba qaybinayo intaasoo kooba kadaa saliidda intaas, waxaa nas looma hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, wacaashiruuhunna bilmacruuf, wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Macruufkuna waxaa weeyaan maa tacaarafa bihi naas, dadka waxay isku aqoonsadaan, dadka aqniyada ee xoolaha badan leh, kuwa dhexdhexaadka ah, kuwa hoose fuqarada ah, qolo walba iyo tabartooda dhaqanka iyo nolosha siday ugu dhaqmaan dadkaasaa la raacinaya. Hadday noqoto aradbixii iyo hadday noqoto masruufkii iyo hadday noqoto sakankii iyo dagaankii, taas weeyaan wax lagu kala bixi, taasaa lagu kala baxaya. Walidaalika haddii gabadhu ay qaadiga u gudbiso ninkeeda, qaadi u gudbiso, Xagga masruufka iyadoo ka sheeganayso biilkiisii iyo waxa uu qaatay iyo waxa munshaar ama dhaqaalo uu haystaa dib lagu noqon. Markaasaa waxaa lagu biisgaraynayaa dadka asaga lamidkaa waxa masruuf iyo biil iyo maskan iyo radbax u ah, kuwaasaa marka lagu qadaraya, lagu qiyaasaya, halkaasaa loo gelinaya. Walidaalika ay culummadu yidhaahdaan alcaadatu muxakama, alcaadatu muxakama qawaacidda waaweyn bay ka mid tahay shareecadana. Qaacidadaasna daliilkeedii asalkeeda waa aayaadka qur-aanka ah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uu dhihi jiray Hinda bintu Cutba nabiga calayhi salaam markay ka sheegatay ninkeeda Abu Sufyaan, wuxuu yidhi: khudii, waxaad ka qaadataa min maalihi, adiga iyo carruurtaadaba, maa yakfiiki, waxay kugu filan, bilmacruufi, bilmacruufi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Wixii macruuf ah oo dadka lamid ah dhaqankaa, xadgudubna ha samaynin wey macnaha, saas weeyaan. Saas darteed buu nabigu wuxuu leeyahay irkabhaa bilmacruufi, si macruufa. Rati maxaa la saari karaa, maxuu qaadi karaa, maxaa si tartiiba ahoo culays aan ku jirin. Idaa ulji'ta ilayha, shardiga labaad wey haddaad u baahato wey, xataa tajida dahra, ilaa aad gaadiid kale ka hesho. Gaadiid kale markaad hesho laakiin laguma oggolo xoolahan ilaahay dartii aad u baxsatay qayb ka mida sadaqadaadii nafcigiisa oo kugu soo noqonaya weeyaan. Sadaqadaada oo kugu soo noqoto ood soo ceshatana ma bannaana. Qaala waxadaanii Salama binu Shabiib qaala cafwan, waan akhrinay soo maa. Baabu maa yufcalu bilhadyi, baabu maa yufcalu bilhadyi, hadyada waxaa lagu samayn idaa catiba, hadduu yeedho, fi dariiqi, waddadii. Neefkii hadyadaha ee geelahaad wadday dhexda adoo marinaayo ayuu fadhiistay oo jilbaha goostay, waaba maaragtay nafbax buu noqday oo waa sakaraaday. Maxaa lagu samayni? Maxaa lagu samaynayaa? Xaramka gee baa lagu yidhi, dhexduu marka ayuu ku dhaqaaqi waayey oo waa fadhiistay, waa ku banjaray. Maxaa la samaynayaa? Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Cabdulwaarith bnu Saciidin can Abi Tayaax Adubaci, Abu Tayaax Addubaci wasmahu Yaziid bnu Xumayd, Yaziid bnu Xumayd Albasri. Ayib, qaala xadaanii Muusa bnu Salamata Alhudali qaala inطalaqtu ana wa Sinaan binu Salamata, aniya Sinaan baa tagnay buu leh ninka la yidhahda Muuse, muctamirayni, annagoo cumraysanayno. Qaala wainطalaqa Sinaanu, Sinaan wuxuu la tegay oo watay macahu bibadanatin, hadiyo yasuuqaha uu kaxaynayo, hadiyo ayuu waday oo xarabka u waday. Faasxafad, way gurguuratay, calayhi biariiqi, waddadii kaga gurguuratay. Yacni asxafad waxaa loo wadaa way fadhiisatay, way kici weyday. Neefka geelaha haddee hadduu fadhiisto xanuun iyo weyd iyo wax saasoo kalea, si loo kiciyo waa adag tahay, si loo kiciyo waa adag tahay, madaxan buu dhadhaqaajini. Facayiya bisha'niha, warkaasuu hadduu mucaalajeeyey oo xaggan ka maray oo is yiri oo si walba ku sameeyey, cayiya wuxuu ka noogay bisha'nihaa, wuxuu ku samayn lahaa. Masalaa soo korodhay, neefka waa ka xaramka u socday, xaramkiina waa gaari waaye, maxaan ku samaynaa? Ma iyadoo nool oo raamsan baan ka dhaqaaqnaa? Ma gowracnaayo intaan gowracna miyaan ka tagnaa? Ma gowracnana ma qalannaa, ma cunnaa? Cayiya bisha'ni hada waa saas, xaalkeedii buu ka noogay wuxuu samayn lahaa. In hiya ubdicat, haddii la fadhiisiyey, kayfa yu'taa biha, kayfa ya'tii biha, yacni wuxuu xugun ahoo masalo ahoo uu ku samayn lahaa oo la imaan lahaa. Kayfa ya'tii bihada waxaa laga wadaa ee kayfa ya'tii biha min axkaam, wixii xugun ahoo uu la imaan lahaa ee ku saabsan bihaa neefkan, tan ayada ah ayaa ishkaal gelisay oo uu ka noogay, masaladanu garan waayo wey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: lain qadimtu albalada, haddaan beledkii galo, magaaladii tago, la astaxfiyanna, waxaan weydiinayaa culummada can dalika, masaladan. Istixfaa waxaa weeye waa min alxifaawa oo ilxaaxi weeyaan, ayaa ilxaax baa loola jeedaa. Nacam, yacni waan su'aalayaa su'aal oo ilxaax ay ku jirto, axfaa yacnaa axfaa fi lmas'ala. Su'aashii buu ilxaaxiyo oo dadkii aad u weydiiyo ku xeel dheeraaday ilaa uu ka gaadhay dantiisii. Marka wuxuu le la astaxfiyanna, waan ilxaaxin culummadoo waan weydiin can dalika, masaladaas. Qaala fa adxaytu, ninkii Muuse ahay la socday baa wuxuu leeyahay fa adxaytu, barqinkii baan gaarray oo barqin baan noqonnay, xilli barqina ayaan ku beegannay. Falamaa adxaytu waxaa weeye wasaltu fi duxa, xilli barqina. Falamaa nazala albadxaa, markii badxadii iyo toggii Maka aan gaarray, qaala wuxuu yidhi ninkii ahaa Sinaan binu Sinaan, Sinaan ibnu Salamata ninkii ahaa ee masalada qabsatay, yaa wuxuu yidhi: indaliq Muusow, ina kici, ila bni Cabbaas, Cabdulaahi bnu Cabbaas aan aadni eh, nataxadau ilayhi, aan xaggiisa la sheekaysanno, masalo weydiinno oo arrintaa aan kala warranno oo wax cilmina ka qaadanne. Qaala fadakara lahu sha'na badanatihi. Cabdullaahi bnu Cabbaas baa loo yimid, xabrulumma wa turjumaan alqur'aan, caalim weeye, saxaabada fuqahadeedii iyo Culummadeeda waaweyn buu ka mid yahay, radia allahu canhu wa ardaah. Ibnu Cabbaas baan u imaanay, fadakara lahu sha'na badanati, hashiisii hadiyadaheedee dhaqaaqi weyday su'aasha arrinteedii buu weydiiyey, waxaan ku samaynaan garan weynay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: cala alkhabiiri, qof khabiir ah oo aqoon-yahan ah ayaad korkiisa saqadta ridday su'aashaadii. Su'aashaada waxaad ku dul ridday caalim masalada nin aad u yaqaana. Qofka marka inuu is-ammaano mararka qaar way bannaan tahay, oo lama jeedo taskiyatu nafsi iyo inuu isdahiraayo is-ammaanaayo oo lama jeedo. Mana dhihin aclamu naas baana dadkaana ugu aqaana, ee wuxuu yidhi masaladan ayada ah khabiir baan ku ahay ayuu yidhi. Taas marka wuxuu la jeedaa ninkan asagaa inuu si fiican u qanco in su'aashiisii meeshii loo baahnaa ay gashay, jawaabta Ibnu Cabbaas uu bixin doonana qanaaco buuxda inuu ku qabo, oo waa loo sheegay masaladan inuu takhasuskeeda Ibnu Cabbaas uu leeyahay. Markaasuu Ibnu Cabbaas bilaabay, cilmigu wuxuu ku intihoodaa naqliga kitaabka iyo sunnada, halkaa weeye meesha ma dhaafaanka ah. Wuxuu yidhi marka bacaa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa diray bisitta casharata badana, 16 neef oo hadiye ah ayuu diray. Riwaaya 18 bay dhihi. Maca rajuli, nin buu raaciyey nabigu, wa ammarahu fiiha, asagaasuuna amiir ooga dhigay oo yidhi adaa mas'uul ka ah xoolaha xaramka gee, gawraciisi iyo qaybinteeda adaa mas'uulka ah, amiirka ah. Qaala wuxuu yidhi famadaa, ninkii geelii buu kaxeeyey hadyadaha, hadduu la dhaqaaqay, uma rajaca, waa isu soo laabay intuuna meel fogba gaadhinba nabigu ku soo gadoomay. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, kayfa asnacu, maxaan sameeyaa, bimaa ubdica, geela neefkii la dhaqaajin waayo oo meel fadhiista, calaya korkaygana igu adkaada, minhaa geelaasi neefkii iga dhaqaaqi waayo, iga fadhiista ama jirrada ama xanuunsada ama sakaraada, maxaan ku sameeyaa? Ibdaaca taasoo loo wadaaye. Qaala wuxuu yidhi inxarhaa, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi waxaad samayn neefkii ma dhaqaaqi waaye gowrac, uma asbiq tiimbi naclayhaa, luqunteeda kabihii ku xidhnaa ee marka horeba calaamada u ahaayee sumadda u ahaayee taqliidkahaa, fii damiha dhiiggeedii markaad gowracdo dhiiggeedii saa u dhex tiimbi. Uma ajcalhu, waxaad yeeshaa dhiiggaa asaga ah oo bahashaa la soo mariyey kabahaasi calaa safxatihaa, xaggaas dhabarka iyo kuruska saa oga bari. Walaa ta'kul minhaa, ha ka cunin xaggeeda, anta adiga, walaa axadun qof min ahli rufaqatika, dadka kula socdaya ha cunina buu yidhi nabiga sala allah aleh wasalam, ha cunina buu yidhi. Maxaa marka sababtu ay tahay? Sababtu waxaa weeyaan waxaa isaga waa loo diiday, dadkii la socdayna waa loo diiday, laakiin dad kale oo imaado neefkan gowracan arkay waa cuni karaan, waa u bannaan tahay. Dadka agdhow meesha hadday jiraan oo loo sheego la yidhaha warkaale neefka qashana, waa u bannaan tahay. Laakiin dadkii watay iyo kii waday iyo kuwii la socday looma oggolo. Waa mas'ale ayaduna masaa'isha ka mida usuul adilla la yidhaahdo, culummaduna aad u daliishadaan. Masaladaana haabit bilkitaabi wasunna labada way ku sugan tahay. Masaladaasaa iyuu xadiidku ishaaraya oo ah saddu dariica wax la yidhahdo, saddu dariica yacni saddu daraa'ic almuusilati ila alxaraam, wax allaala wixii wasiilo ah oo ku gaadhsiiya xaaraam, wasiiladaasoo dhan waa la hor istaagay. Xaaraan baa meeshan taalla, xaaraamtaasi waxaa lagu gaadhaa waddooyin iyo wadiiqooyin ku gaadhsiiyaa jira, wadiiqahaasoo dhanba waa la xidhayaa oo baloog baa la saari saadan xaaraanta ugu dhicin. Marka neefkii xalaashaha ee ninkan uu watay ee haddii la gowracay xalaasha noqday, neef haddii la gowracayna in la cuno un ay ahayd, in isaga iyo dadkii la socda ay cunaan waxaa loo diidan yahay hadhow sidayna u dhicin in la fududaysto. Neef xadiseenta la yar maroojiyo, xogoo kabaallo lagu qabto, la yar liicin lahaa oo xaramka la gaadhsiin lahaa, in la yidhahdo wargahda ku dhufoo noo gowrac, kan waa socon laayahay, la degdego oo laska cuno, tanaa laga baqaayaa. Marka si ayna loogu maraamarsan neefka aad ka tagayso intaad gowracda aadan ka tegayso, waa neef aad si kale ku maarayn weyday wey, oo si kale aad ku xallin weyday, kaas buu noqonayaa. Marka nabiga calayh salaam wuxuu yidhi si aynan u dhicin arrintaas, baabkaasba ha la xidho, adiga ma cunaysid, rufaqadana ma cunayaan. Markaasaa waxaa la ogaanayaa xaqiiqat alamri in si dhaba ay tahay neefkaa neef socon waaye inuu yahay, markaasaa lagu xaqiijin karaa, wa ilaa wax kalaa soo hosgeli kara. Marka sadu daraa'ici ila almuxarami xatmun ka fatxiha ila almuxatimi, waa kii dhihi jiray Maraaqi Sucuud. Yacnii sida wasaa'isha marka laga hadlaayo, wixii wasiilo oo xaaraan ku gaadhsiiyana wasiiladaasi xaaraan bay noqoni, wixii wasiilo oo ku gaadhsiiya waajib ama xatmi waajib bay noqonaysaa inaad adeegsato.
Waa miday dhahaan maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun, wasaa'iru alumuuri kalmaqaasidi, faxkum bihada alxukmi lizawaa'idi. Yaa yidhi? Alimaam Sacdi, soomaheen, raximah allahu tacaala. Qaala waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wacaliy bnu Xujr. Qaala Yaxya akhbarana waqaala aakharaan xadaana Ismaaciil bnu Culayata can Abi Tayax Yaziid can Muusa bn Salma can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam bacaa wuxuu diray biamaani cashrata badana, 18 neef oo geeloo maca rajulin buu raaciyey. Riwaayada hore 16 baan soo marray. Labadan riwaayo oo sidan oo kale ah wixii acdaad oo tira oo kala badnaata isma khilaafto, tacaarud ma keento, idiraabna xadiidka laguma xukumi karo, liannahu xukunka mas'alada isma khilaafin. Xukunka 16-ka neef iyo 18-ka neef xukunkooda isma khilaafinoo intaad gowracdo adiga rufaqada ha cunina iyay labadaba isku noqonayaan. Uma dakara bimili xadiidi Cabdilwaarith walam yadkur awal alxadiid. Mafhuum alcadad baa la yihahdaa, min adcaf almafaahiim. Qala xadaana Abu Qasaan Almismiciyu waxadaana Cabdulaclى qala xadaana Saciidu can ibn Abi Caruuba Qataada bnu Dicaama can Salama bnu Salma can Ibni Cabaas ana Duwayban, ninka la yihahdo Duwayb Abaa Qabiisata ahaa, xadaahu wuxuu u warramay Ibnu Cabaas ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam kaana inuu ahaa yabcau kii dira macahu bilbudni. Nabiga ninka la yihahdo Abu Qabiisa yuu hadyada iyo xaramka alaabta loo wado ayuu raacin u dhiibi jiray. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray: Abaa Qabiisow, in catiba minhaa shay, geelan hadyadaa haddii neef ka mida uu yeedho dhaqaaqi waayo oo sakaraado, fakhashiita calayhi aad ka baqda mowtan inuu bakhtiyo, fanxarhaa, gowrac, dadkaa kalaa cuniye. Uma qmis tiimbi naclahaa kabaheeda fii damiha, dhiigga tiimbi. Sababtu waxaa weeyaan waa calaamad iyo astaan. Qof kastaoo soo kor istaaga wuxuu dhihi neefkan xaramkaa loo waday, dadkii wadayna way ka tageenoo looma oggolo, innaga way noo bannaantay aan qalabno ayaa la dhihi. Nin neef nin leeyahay oo intuu qashay xoogow u doontay alaab oo wax ku qaato doontay inuun ahayn baa la ogaanaya. Neef dadkao dhan ay wada leeyihiin oo xalaal ah, qof allah qofkii ka agadhoway masaakiina uu cuni karo, laakiin dadkii waday loo diiday, saddan lidariica ayuu fahmi qofkii arkaa. Uma adrib bihi safxatahaa, dhiiggii waxaad ku dhufataa safxadeeda iyo kuruskeeda. Walaa tadcamha, ha dhadhaminin anta adiga walaa axadun qof min ahli rufaqatika, rufaqadaada ka mida afka ha saarina. War noo gowrac, noo gowrac iyo hadhow inaan la dhihin oo lagu degdegin, tanaa la diidan yahay. Baabu wujuubu dawaafi alwadaac, dawaafka dawaafulwadaac la yidhahdo waajibnimadiisii, wa suquudihi inuusan dhacaayo, waajib ha ahaadee uu ka dhici canilxaa'ida haweenayda caadada qabta. Saddex dawaaf baan xajka ku soo sheegnay. Xajka saddex dawaaf buu leeyahay. Ka koowaad maxaa nidhi? Dawaafu alquduum baa la yidhaahdaa. Waa waajib amase waa rukni? Waajib weeyaan. Waa sunno iyo waajib baa la isku hayaa, raajix waa waajib weeye. Qodobka labaadna waxaa weeyaan rukniga xajka, dawaafka labaad alifaada. Goormuu bilowdaa? Maalinta ya dawaaf alifaada maalintee bilowdaa? Maalinta 10aad. Xaggee laga yimid maalinta 10aad? Ya Mina laga yimid. Maxaa la soo sameeyey markiina Mina la soo maraayey? Saddexdii shay isku xijisii: Kow, dhagax tuur; laba, gowrac; saddex, xiirasho; afar, wakaa dawaafka imaanaya. Labadaa dawaaf marka waa labadaas soo dhaafna, waa soo marray, labadaa waa soo marray. Kii u dambeeyey sagootiskaa wey, dawaafulwidaac baa la dhahaa, waa waajib. Qofkii ka taga waxaa laga rabaa neef inuu gowraco. Waajibaadka qofkii ka taga ama maxduuraadka xajka irtikaaba gowrac baa laga rabaa. Waxay masaa'isha qaar oo qatlu sayd iyo qadcu lashjaar cinda alqaa'iliina bihi iyo jimaaci iyo waxyaalahaas oo ka weyn oo kafaaro muqallado culus, kuwa waa gaar. Laakiin inti kale haddaad waajib ka tagto gowrac baa laga rabaa neef. Haddaad maxduur timihii iyo diibkii iyo waxyaalihii ku saabsanaa arrimahaasna kadalika. Ayib, laakiin dawaafka dawaafulwidaaca ee waajibka ah wuxuu ka dhacayaayoo waajib uuna ku ahayn gabadhii caadada ay ku dhacdo iyadoon dawaafulwidaac la imaanin. Gabadhii way soo samaysay xajkii intiisii kale, arkaantii xajka o dhan iyo dawaafulifaadihii way soo gudatay, dhiiggii baa ku dhacay marka la isku diyaarinayay in intii xaramka la widaaco, la sagootiye Kacbada, la guuro la rabay, dhiiggii baa ku dhacay. Ma loo nagaanayo oo loo fadhinay? Maya, looma fadhinayo, ayada waaba laga kor yeelayba. Xadaana Saciid bnu Mansuur wa Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Sufyaan can Sulaymaan alaxwal can Daawuus ibni Kaysaan can Ibni Cabaasin qaal kaana annaas dadku waxay ahaayeen yansarifuun, way gadoomi jireen, fii kulli wajhin, dhinac kastaa la aadi jiray. Marka horeba xaramka markii la imaanayo xajka, yaatuuna min kulli fajin camiiq, jiha kastaa laga soo daato xaramka looga imaaday oo layskaga imaaday afarta qaaradood ee adduunka.
Jiha aan laga soo qulqulaynin oo Kacbada iyo xaramka laga imaanaynin ma laha. Haddii la imaaday haddana jihooyinkii baa loo kala dhaqaaqaya oo waa la noqoni. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam baa wuxuu yidhi: laa yanfiranna axadun, qofna yuunan ka tegin xaramka, xataa yakuuna aakhiru cahdihi, cahdigiisa iyo wakhtigiisa waxa ugu dambeeya, bilbeyti, Kacbada. Waxa ugu dambeeya ee uu macasalaameeyo ilaa ay Kacbada ka noqoto dawaafkeeda, yuunan gadoomin oo guurin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markaad danahaada xajka aad soo gudato, danahaadii kalena aad soo dhammaysato weeyaan. Lama ogolo intaad dawaafulwadaaci samayso inaad shoobin iyo beecshire iyo alaabgadasho iyo jiddan aadi iyo waa ka soo gadoomi iyo waxaasoo dhan lama geli karo. Markaad waxaadoo dhan soo dhammaysato, soo dangudato, alaabadaada xidhxidhato, isdiyaariso, la yidhahdaa baabuurka xilligaasuu imaanaya, yaa Kacbada lagu qulqulaya, waa la soo dawaafi. Wixii marka diyaargarooway safarka ku saabsan ee alaabta xidhxidhashadeedii iyo muxuu ahaa rarashadeedii iyo taa waxba dhibaato ah ma leh. Haddaad baabuurkii oo soo socda aad sugaysana dhib ma laha inaad iska sii nasato, laakiin waxaa la diidayaa inaad shaqooyin kale iska gasho, deena hadhow aad tidhahda widaaci kol horaan sameeyey. Qaala Zuhayr baa wuxuu yidhi: yansarifuuna kulla wajhin, dhinac kastay u dhaqaaqi jireen. Walam yaqul, ma dhihin fii kulli wajhin. Qaala xadaana Saciid bn Mansuur Abu Bakr bn Abi Shayba, walafdu lisaciid, qaala xadaana Sufyaan can ibni Daawuus can abiihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: umira annaas, dadkii waxaa la amray, an yakuuna, inuu noqdo, aakhiru cahdihim, cahdigooda waxaa ugu dambeeya ee ugu dambeeya. Markii la weydiiye maxaa kugu dambeeyey, bilbeyti, Kacbada inuu noqdaa la rabaa. Ilaa annahu khufifa, waxaa laga fududeeyey, can ilmar'ati alxaa'id, haweenayda xayshay, caadada ku dhacday, ayadaas la sugi maayo 3 beri, 4 beri, 5 beri inta dhiigga ka dhammaanayo loo fadhin maayo. Waxaa leeyahay khalaas, dawaaful ifaadihii soomaa la samaynin rukniga ahaa, kan waa lagaa kor yeelay, waa laga guuraya, waa la wada guuraya. Xadaanii Maxamed binu Xaatim qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Xasan bnu Muslim can Daawuusin qaal: kuntu maca Ibni Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas baan la socday buu leeyahay Daawuus, id qaala Zayd bnu Thaabit, markii Zayd bnu Thaabit radia allaahu canhu uu yidhi: tuftii an tasdura alxaa'idu. Zayd binu Thaabit baa qabsaday Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi: Ibnu Cabbaaso, waxaad fatwoonaysaa an tasdura, inay iska fusho oo iska tagto, alxaa'idu, gabadha caadada qabta inay iska fusho, qabla an yakuuna aakhiru cahdiha, cahdigeeda waxaa ugu dambeeyay intuuna ka noqonin, bilbeyti, Kacbada, ayadoon dawaafulwidaac la imaanin way iska tegi kartaa gabadha xaa'idada. Yaa dadka u fatwoonaysa, u jawaabaysa, u sheegaysaa? Faqaala lahu Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: imaa laa, aniga haddaabad igu qanacsaneen fatwadayda, imaa laa taqtanicu bifatwaaya, fatwadeeda iyo jawaabteeda haddaadan ku qanacsaneen oo hadal gelisay, fasal fulaanata, orod heblo weydii. Oo haweenkii nabiga ay ka mid yihiin, Safiya bintu Xuyayba bay qabsatayba, Safiya bintu Xuyayi bay qabsatay oo imaan doonta xadiidkeedii. Orod su'aal. Marka haween kale alansaari haddii la yidhahdana Safiya ma noqonayso oo ansaariyad maynan ahayn, macnahaan way u aheedoo asxaabu rasuulillahi dhammaantood ansaar waa lagu magacaabaa mararka qaar linusratihim jamiican liddiin, dhammaantood diintii u gargaareen. Laakiin mustalaxa mashhuurka waxaa weeyaan ansaarta waa waxaan muhaajiriin ahayn. Fasal fulaanata, oo reer Madiina degan, fasal fulaanata alansaariya, orod su'aal, hal amarahaa, ma amray, bidalika rasuulullah, nabiga calayh salaam ma amray, bal orod soo weydii, soo weydii. Saxaabiyad baa la tilmaamayaa, dhibaatana male magacooda haddaan saxaabada la sheegin. Qaala farajaca Zayd binu Thaabit, intuu tegay oo islaantuu u tegay oo soo weydiiyey bay tiri waa sax, caada hadday gabadha ku dhacdo dawaafulwidaac waa laga kor yeelay, laguma leh. Farajaca Zayd binu Thaabit baa soo noqday ila bni Cabbaas buu ku soo laabtay, yadxaku, asagoo qoslaya, wa huwa yaquulu leh: maa araaka, kuma arka, ilaa qad sadaqta, run baad sheegtay, run baad sheegtay buu yidhi. Waa soo qancay. Qofka haddii mustaftiga, qofka mustaftiga ee su'aal weydiiyaha jawaab hadduu ku qanci waayo qofkuu weydiiyey, qof kale waa su'aali karaa. Hadduu ku qanci waayo waa weydiin karaa, uu dhihi karaa wal masalada iga qanci. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaal xadaana Laythun xaa. Laakiin waxaan la ogoleen in fataawada culummada la isku garaaco, lama ogolo, ama tacanud iyo isku garaacid iyo in madaxa la isku geliya loola qasdo. Hebel waad ogaatay, bal hebel la soo mooli, xaalkiisiiba meesha wax u gaarsiisan yahay, taas lama ogolo. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaal xadaana Leyth xaa waxadaana Maxamed binu Rumxin qaal xadaana Leyth can ibni Shihaabin can Abi Salama wacurwa ana Caaisha qaalad, waxay tihi: xaadat Safiyatu bintu Xuyay, Safiya bintu Xuyay ibnu Akhdab radia allaahu canha, um lmu'miniin, zawjatu rasuuliillaah, waxay ka mid ahayd safigii bay ka mid ahayd dadkii Khaybar lagu soo qabtay oo nabiga calayhi salaam ku soo hagaagay safigiisii. Kadib deena nabiga waa xoreeyey, xorayntaasaana meher looga dhigay. Kitaabu nikaax buu ku imaanaya inay bannaan tahay nikaaxa meherka gabadha, wax macno ahoo manfaco aho wax u taraayo inuu meher u noqdo. Keliya maaddo iyo xoolo bisa shardi ma noqdo. Cilmi baa lagu bari, Qur'aan baa lagu bari, addoon bay aheedo waa la xorayn.
Wixii nafci oo dhan ba yaa noqon kara meherka cinda bacdi ahli ilcilm. Xaadat Safiyatu bintu Xuyay bacdamaa afaadat, markii dawaaful ifaadihii ruknigaha ay Kacbada dawaaftay kadib oo widaaci u haray yay caadadii ku dhacday. Qaalat Caaisha waxay tihi: fadakartu xaydataha, xaydkeedaasaa lirasuuliillah, nabiga calayhi salaam oo kalkeedii inuu u wareego Safiya raba yay u sheegtay. Waxay tihi: gabadha caadada ku dhacday. Faqaala rasuululahi sala allah alayh wasalam baa wuxuu yidhi: axaabisatunaa hiy, miyayna xabisi doontaa abooyanow? War amayna xabistaa? Oo wuxuu ka baqay dawaafkii ruknigahaa inayna weli aanan la imaanin. Markaa waa loo xabismi oo 3 beri 5 beri yaa la sugi, waa la sugi inta caadada ka dhammaanayso si ay dawaafkaa ruknigaa oola timaaddo. Marka amayna xabistaa, taasuu ka baqay. Qaalad waxay tihi: faqultu yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innahaa qad afaadat, dawaafkii ruknigaha way la timid, wa daafat bibeyti, Kacbadana way dawaaftay, uma xaadad, kadib markii dawaafka bacda alifaada, dawaafkaas kadib ayuu caadada ku dhacay. Faqaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi: faltanfir. Saaba hadday tahay dawaafulwidaac loo nagaan mahaye, waa laga kor yeelay, faltanfir, ha guurto, dadka guuri ha raacdo, saasuu nabiga sala allah aleh wasalam yidhi. Maxaad ka fahantay? Dawaafka ruknigaa haddii gabadha iyadoon la imaanin caadada ku dhacdo, taxbis, dadka way reebaysaa, waa la sugayaa, waa la sugi dawaafka asaga ah ee rukniga ah oo muddo yaroo gaaban unbuu caadada gabadha hayana, muddada waa in la sugaa wey, haddii wax darara uuna meesha ka imaanayn oo sugiddeedaasi culays uu ka imaanayo, rufaqadii iyo dadka la socday ayna sugi karin, ninkii reerkiisii ama maxramka uu ahaa hadduuna sugi karin oo dadka ka tagaayaan, hadhowna culays iyo dhibaato ka soo gaadhayso, ama fiisadiisiba ay ku eg tahayba maalintaa bukinka diyaaradda xilligaas ay ku dhammaanayso, ama tigidkaa loo cusboonaysiinayn, dhibaato iyo tarxiil uu la kulmaayo. Marka maxaa la samaynayaa? Lamaba sugi kare, see la yeeli? Masaladaasay culummadu ka hadlaan, culummada masaladaasay ka hadlaan, aqwaal iyo qolol baana ku jira. Waxaa ka mid ah aqwaasha qaar waxay yidhaahdeen gabadhaasi waxay noqonaysaa xukmuhaa ka xukmi almuxasar, xukmuhaa ka xukmi almuxasar, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi baa yaa la marini. Qof loo diiday dawaafkii iyo xaramkii, cadow iyo xanuun iyo waxsaas oo kale ah, muxuu samayn jiray? Hadyadiisa intuu gowraco xalaaloobi jiray, waa iska tegayaa. Marka ruknii arkaantii xajka kamiduu la iyuu ka tegaye, mar kaluu soo xajini, mar kale ayuu soo xajini, laakiin xalaalow oo axkaamtii xajka halkii bay kaga dhammaatay. Dharkiisii iyo alaabadii wixii u bannaanaay oo dhan ayuu dib ugu noqonayaa. Qoladaas qowlkaas waa qowl. Qowlka labaadna oo waxay leeyihiin rukni maadaamuu ka tegay oo sidaa daruuro darteed uu u xalaaloobay, mar kaluu soo xajinaya, laakiin hadda isaga oo xalaala uu dadka raacaya. Qowlka kalena waxaa weeyaan oo culummada ay leeyihiin maya ee ruuxaasi ama gabadhaasi haddii rufaqadeedii ay ka hadhi weydo way raacaysaa ayadoo muxrimad ah oo camalkii xajka ku jirta, ruknigiibaa weli aanan la imaanin, ma taxalluli karto ilaa Kacbada ay ka dawaafto, ciddoodii bay aadi, way noqoni, weligeed muxrimad bay noqonaysaa. Sanad, 2 sano, 3 sano, xilligii Ilaahay jaanis soo siiyo iyomay haddana la imaanaysaa xaramka Kacbada dawaafi, dawaafkaa kadib bay taxallulaysaa ayay yidhaahdeen. Taana waad aragtaa sucuubada ku sugan iyo siday oga hor imaansan tahay maqaasidu shareeca. Shareecadeenna waxaa lagu yaqaanaa xaraj iyo culays intaa leeg qofka inaan la saarin ayaa lagu yaqaanaa, leanna waxaa ka dhalanaysaa sanadkaa iyo labadaa sano iyo weligeedba hadday rabta ilaahay ka dhimato inayna soo noqon weydaa dhici kartee, intaa inaynan reer yeelanin, hadday leedahay ninkeeda una u galmoonin, lianna waa xaajiyad xaj ku jirto, dawaafkii weli lagu leeyahayoo taxallulkii aaniga ahaa ee jimaaca u bannaynayay baa weli aynan taxallulin. Taasaa marka weligeed farta ay soo dhowaanin bay taagnaanaysaa, sidaasay ku godgeli haddiiba ay jaanis iyo fursad kale heli weydo. Taasna waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad waxa weeyaan waa qowlka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo qaar muxaqiqiinta ay qabaan oo ay leeyihiin gabadhaas ayadaa iltijaam bay samaynaysaa, maxalkii caadada iyo xafaaye iyo waxsaas oo kale ah ayay saaraysaa, ay ku xidhaysaa, kadib deena way dawaafi, Kacbadii bay dawaafaysaa. Dawaafto oo dawaafka rugni ay la timaado, way xalaaloobaysaa, way gudatay camalkeeda, xajkeedina waa u asaxay. Marka ghaayatu maa fi lamri, waxaa dhacay ee meeshan jira un waxaa weeyaan bay leeyihiin, waxay ka tagtay waajib min waajibaati dawaaf, waajib min waajibaati dawaaf ka mid ah. Dawaafka waajibaadkiisa waxaa ka mid ah aldahaara waalwuduu, in qofka dawaafka Kacbada dawaafanaayo inuu daahir yahay oo xadad akbara iyo xadad asqara inuu daahir yahay baa shardi aheed. Waajibkaasaa la waayayoo qof aan daahireenoo Kacbada dawaafay ayay noqotay, daruuro darteedii cudurdaar bayna u gashay. Intaas marka waajibkaa ay ka tagtay, waajibaatu xaj oo laga tagana maxaa waajibayey? Fidya, neef bay iska gowracaysaa. Marka Ilaan waajib bay ka tagtay oo dawaafka waajibaadkiisa ka mida wahuwa dahaara, kaasay marka neef u gowracaysaa, xajkeedana tamaam weeyaan. Qolkaasaa maxaad moodaa inuu yahay, laakiin waa xaaladda daruurada quswada ah inaan la tasaahulin. Qofkii maalan xaram Sacuudiga oo kale iyo meel u dhadhow ka yimid ee intuu tago bil kadib soo noqon karaa, loo fatwoon mahayo, ruqsadan lama siinaayo, li'annahu waxaa sahlanta inuu soo laabto. Laakiin qofka meel fog aadayo weeyaan qofka fatwadaasoo kale loo fatwoon karo, si ayna dadka u fududaysanin haddee ayagoo laga yaabo inayba reer Madiine yihiin ama reer Daa'if yihiin, inaynan dhihin waxaa weeyaan iska dawaafo, ruqsadaas iyo fatwadaas Ibnu Taymiya qaado inayna dhihin. Taas ayaa la diidanya, li'annahu culummadu waxay leeyihiin maa ubiixa bidaruura, maa ubiixa bidaruurati ama lidaruurati tuqadaru biqadriha oo biqadariha. Daruuro wixii loo banneeyey qadarkeeda ayaa la qadaraya. Ma aha daruuradii inay la ballaarsan karo oo la waasacsan karo, ma aha. Wixii daruuro loo banneeyo inta daruuradaa lagu soo koobaya wey. Waa saa macnaha. Oo haddii lagu yidhaahdo bakti waad cuni kartaa naftaadii kaa baxayso, naftii kaa baxaysay hadday ay soo noqoto oo intaad wax cuntaad tira hadda nafka gaajo kaama baxayso, baktiga inaad joojiso wey. Baktiga waa inaad joojiso sii wadin. Saas weeyaan, maa ubiixa lidaruura tuqadaru biqadri, qadarka daruurada ku istaagaysaa. Xadaثna Abu Daahir waxarmala bnu Yaxya وaxmed bnu Ciisa qaala Axmed xadaثna waqala aakharaani akhbarana ibn Wahbin akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin bihada isnaadi qaal damithad waxaa xayshay Safiyatu bintu Xuyay zawju nabiyi, xaaskii nabiga calayh salaam, fii xajati alwadaac bacdama afaada daahira, ayadoo daahira markay dawaafkii ruknigaa soo dawaaftay kadib, bimili xadiidi Leyth buu sheegay. Waxadaana Qutayba bnu Saciidin iyo Cali bnu Saciid buu ku yidhi xadaana Leyth xa waxadaana Zuhayr bnu Xarbin qala xadaana Sufyaan xa xadaana Maxamed bn Muhana qala xadaana Cabdulwahaab Thaqafi qala xadaana Ayub bn Abi Tamiima kulluhum can Cabdiraxman bn Alqasim can abihi Alqasim bn Maxamed bn Abi Bakr can Caaisha radi allahu canha ana Caaisha dakarat lirasuuli illah, nabiga calayh salaam bay waxay u sheegtay ana Safiya, gabadhii Safiyaheed, qad xaadad, way xayshay, dawaafulwidaacina waa u dhiman yahay, faltanfir, ha guurtuu yidhi, bimacnaa xadiidi Zuhri. Qaala waxadaana Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnabin qaala xadaana Aflaxun can Alqaasim bni Muxamedin can Caaisha qaalat waxay tihi kunaa natakhawaf, waa las yaqaanaa, waxaan ka baqi jiray an taxiida Safiya, Safiya inay xaysho qabla an tufiida dawaafulifaadihii ruknigaa intaynan dawaafin caadada inay ku dhacdaan ka baqaynay bay leedahay. Leanna waa las garanayaa muddada gabadha dhiigga uu ku dhaco bisha way taqaanaa, haweenka la joogay sawaaxibteedana way garanayaanoo way ogyihiinoo waa isku xan. Marka amay dawaafulifaadihii gaadhsiin weydaa ayaan lahaynoo waan ka baqaynay, leanno gabadha hadday tahay muctaada xilliga bisha caadada ay kaga dhacdo way garanaysaa iyo xilligu ka go'o, taa ayadaa xugun baa lagu dhisaa. Marka waxay tihi waan ka baqaynay. Qaalad waxay tihi fajaa'anaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa noo yimid, faqaala wuxuu yidhi axaabisatunaa Safiya, Safiya amayna xabistaa? Yani gabadhii caadadii baa ku dhacday markii dawaafulifaadihii way la timid, dawaafulifaadihii la timid oo ka gudubtay. Nabigana calayh salaam wuxuu yidhi amayna xabistaa? Qulnaa qad afaadat, nabi Allow cabsidii waa naga baxday, gabadhii way dawaaftay Kacbadii dawaafulifaadihii. Qaala nabigu wuxuu yidhi falaa idan, ee falaa taxbisunaa hiya idan, nama xabisaysa marka haddii dawaafkii u darraa ee rukniga ee la timid kaa asaga ee widaaca waa loo fasaxay. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Cabdillahi bn Abi Bakr can abihi can Camra binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat lirasuulillahi waxay ku tiri calayhi salaam ya rasuula Allah ina Safiya bintu Xuyay qad xaadad way xayshay. Faqaala wuxuu yidhi rasuululahi sala allah alay wasalam lacallaha taxbisunaa, inayna xabista ma laga yaabaa? Alam takun miyaynan ahayn qad daafatii dawaaftay maca kunna la jirkiinna bilbeyti Kacbada dawaafi ruknigii yowmu naxri, soo inaynayna soconin? Qaaluu balaa, haabay dhaheen. Qaala fakhrujna, marka baxa dhib ma lehe. Xadaana Alxakam bnu Muusa qaala xadaana Yaxya bnu Xamza qaala can Alawsaaciyi lacalahu qaala can Yaxya bn Abi Kathiir can Moxamed bn Ibrahim Ataymi can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam araada min Safiya, Safiya wuxuu ka doonay bacda maa yuriidu arajulu, ninka wuxuu ka doona wax ka mida min ahli reerkiisa, ninka xaaskiisa wuxuu oga mahdo wax ka mida yuu u mahday oo ka doonay. Waa arrimo khaas ahoo sir ahoo inta badana in la sheego oo afka lasoo mariyo yastaxyaa bihi dadka ay ka xishoodaan, laakiin mararka qaar min baabi masalo sharciga ama xukuna darteed ama haweenkii nabiga calayh salaam iyo xogtoodii ayaa arrinta loo ishaaraya. Faqaaluu waxay dhaheen inahaa xayd ya rasuul Allah, rasuul Allah, gabadhan aad xaggeeda u mahonayseed rabtay inaad gurigeeda ku wareegtay heemadeeda xayd baa ku dhacay, ila dawaaflifaadihii baa dhacay oo taxallul aani xalaal baa la noqday oo markaa nin iyo reerkiisa xalaal bay isku noqdeen. Markaasaa waxaa la yidhi maya, gabadhaasi ma aha maanta daahir ma aha oo caada ku dhacday. Qaala nabigu wuxuu yidhi wa innaha la xaabisatuna, oo miyayna xabisi doontaa oo inaan sugno miyaa intay dhiigga ka dhammaanaya si dawaafkii rukniga ay u dawaafto?
Faqaaluu waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, inaha qad zaarat, way ziyaaratay xaramkii iyo dawaafkii way la timid yowma naxri, maalintii yowma naxrigeed, ifaado iyo ziyaare iyo dawaafkaasaa iska leh. Qaala faltanfir macakum, hayna raacda marka. Intay bannaanku yar taagnaato dawaafulwidaaca gabdhaha markay samaynayaan, ayadoo bannaankay taagnaanaysaa, waa sugaysaa, ilaan masaajidka looma ogolo. Walyactazilna alxuyada almusalla. Xadaana Maxamed bin Muhanى bn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin xadaana Shucba xaa waxadaana Cubaydullah bnu Mucaad walafdu lah qala xadaana abi xadaana Shucba can Alxakam can Ibrahim Annakhaci can Aswad bn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu canha qaalat lama araada الnabiyu, nabiga calayh salaam markuu doonay an yanfira inuu guuro oo dawaaf widaac intuu la yimaado inuu guuro u damcay, idaa Safiya, wuxuu nabiga wuxuu ku soo baxay Safiya oo calaa baabi khibaa'iha, teendhadeedii albaabkiisa taagan, ka'iiba murugsan, xasiina walbahaarsan, wejigeedana ka muuqdo ka'aabo iyo murug isgodaysa oo qof maaragtay walbahaarsan u eg. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, caqraa xalqaa ayuu yidhi. Caqraa xalqaa, caqrigu waa boqongoyn wey, neefka oo boqonta la jaro, neef geel haddii boqonta la gooyo ma dhaqaaqi karo. Marka waa nooc canaana waaye, waa iska tii aan soo marray oo kale weeyaanoo habaarra aan loola jeedin, weylaka iyo hakiladka ummuka, hooyada kuweyda iyo taribad iyo daaka iyo baabkaasay ka mid tahay. Caqraa boqnaha lagu jar, xalqaa timaha lagaa xiir, musiibo kugu dhacday darteed timaha iska xiire, saasoo kale wey. Innaki la xaabisatuna, Soomaalidaba way isticmaalaan oo waan canaan canaan iyo markii la isticmaalayo hadalla waxaa jira xataa qofka intaad ku tiraahdo meelaha qaar, haddii meelaha qaar haddaad tiraahdo meelaha qaar, haddaad qof ku tiraahdo awo waa la gub, wuu iska sii qosli. Meelaha qaarna waaba dhimasho, war awowey maxaa ku gaadhsiiyaad u gubaysaa ayuu leeyahay. Marka curfigay ku xidhan tahay. Caqraa xalqaa innaki adigu la xaabisatuna, waad naxbisaysaa. Uma qaala laha wuxuu ku yidhi, akuntii ma aheed afadtii yowma naxri, maalintii yowma naxri aheed dawaaful ifaadihii ma la timid? Qaalat nacam. Qaala fanfirii, soco marka. Marka hadday Caaisha u sheegtay, haddana ayadaa u sheegtay, intaba waa dhici kartaa inuu nabiga alayh salam Caaisha u ishaartay, Safiyana u ta'kiidisay. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb can Abi Mucaawiya can Acmash xaa xadaana Zuhayr bnu Xarb, ama isku meel ay joogeenba. Xadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Jariir Mansuur can Ibrahim can Aswad can Caaisha can Nabi sal slam naxwu xadiid Xakam hayra annahuma laa yadkuraani ka'iibatan xasiina, ka'iibatan xasiina mayna sheegin. Waa Mansuur iyo Acmash. Jariir ninka la yidhahda Mansuur ibnu Muctamir iyo Acmash riwaayada Ibraahim Annakhaci ay ka wariyeen lafdigaa ka'iibatan xasiinatan mayna sheegin, mayna sheegin buu ku leeyahay. Waa mutaabaca, laakiin intaasaa ka maqan. Ayib, riwaayada waxay mutaabicinayaan Alxakam binu Cutayba ayaa lafdigaa marka wata. Baabu istixbaabi dukhuuli ilkacba, kacbada in la galo sunno ah, lilxaaji qof xaaji ah iyo hayrihi qof aan xaaji ahaynba waa inuu galo, waa u fiican tahay. Wasalaati fiiha, kacbada gudaheeda in lagu tukado, waducaa'i lagu ducaysto fii nawaaxiha, geesaheeda, kullihaa dhammaanba. Kacbada gurigaa xidhan ee afargeeska ahee marada madow la saaray wey. Gudaheeda waxaa weye waa guri albaab buu leeyahay laga galo, jaraanjar uu leeyahay, gudahana jaraanjara ku taalla, dhexdeedana waxay leeyihiin culimmadu jaraanjaro ayaa ku taalla, ayadana saa u wareegaysa oo ilaa saanqaafka lagu gaadho ayay leedahay. Asheekh Alcuthaymiin raximahullah wuxuu leeyahay annagoo dhallinyaro ah, waa waqtigii dee kacbadu dadkeedana uu iska yaraaye, xilliyaha xajka mooyaane inta kalena cidladaba iska ahayd, ayaa intaan gallay annagoo ku jirraanan ugu aqimay salaaddii. Markaasaa meelaan ka baxan intaan weyna saan ugu jirray salaaddii lagaga baxay buu leeyahay. Marka tilmaamahaasuu ka bixinaya raximahu allahu tacaala. Gudaheeda intii la galo in lagu tukada way bannaan tahay, bale waa wanaagsan tahay oo nabigaa galay sala allah aleyh wasalam oo lagu ducaysta dhinacyaheeda oo way bannaan tahay. Haddaad gudaha gasho meeshii bannaanka markii la joogay fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam xaggaa u jeesada la yidhi, meeshii loo jeesanayay baad gudaha ugu jirtaa. Jidaar kastaoo kaa hor imaada kacbadii weeye, waad ku tukan kartaa, waad qaabili kartaa. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam dakhala alkacba, kacbadii buu galay. Marka waa goorma? Waa fatxu Maka, sanadkii Maka la qabsaday, maalintii Maka la qabtay wey. Kacbadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku ag tukado loo diiday ee kol la marjiyey iyo mar qashin iyo wasaq ay gaalada ku soo tuuraan ahayd ee laga bixiyey markii dambe lagaba hijiraysay laga caydhiyey. 8 sano kadib baa nabiga calayhi salaam isagoo shaamikha oo ciidankiisii wata, casiiz mukaram ah, Nasrigii Ilahay iyo guushiisii wata ayuu soo galay nabiga calayhi salaam. Nimankii ayaga ahaa waxbaa ka sii nool, kuwana waa dhinteen, intooda kale waa joogaan, waa arkayaan. Markaasuu nabiga calayhi salaam shukran lilaah, asagoo Ilaahay ku shukrinaya, gaaladiina irqaaman liunuufi acdaa, cadowgii sankoodana boodheynaya oo dullaynaya, yuu nabiga calayhi salaam inuu ku ag tukada iskaba dhaafe guduhu u galay, guduhu u galay mubaalaqatan bishukri weeyaan walirqaam, inuu shukriga Ilaahay ku shukrinayo ku xeel dheeraado iyo in dullaynta iyo sida uu nabiga calayhi salaam intuu ka adkaaday weliba gacanta ugu sii haya oo ugu dhaakadhaakoonayoo kale. Wayna bannaan tahay haddee iqaadat alkufaar iyo in laga cadhaysiiyo arrin wanaagsan wey. Nabiga guduhu u galay calayhi salaatu wasalaam, huwa asaga wa Usaamatu, Usaama binu Zayd, wa Bilaalun ibnu Rabaax wa Cuthmaan binu Dalxata Alxajabiy. Diinteenna fiiri, dayaanada iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo tafaadulka iyo kala koraynta iyo qurbiga dhowaanshaha ayaa lagu kala gaadhaa. Dadkaa nabiga la socda calayhi salaam ee helay fursad ayna saxaabada intooda kala helin, suxbo iyo gaar ahaansho iyo gooni noqosho intii kale aynan helin, dadkaa helay waa nimankaas: Usaama binu Zayd oo mawle ah, aabbihiina addoonu ahaan jiray oo la xoreeyey, oo mawla ibnu mawla ah, iyo Bilaal binu Rabaax oo xabashi oo reer carbeed baheenoo cajami ah, iyo Cuthmaan binu Dalxa oo haddaba soo islaamay, sanadkaa markaaba soo islaamay. Intaasaa nabiga calayhi salaam la rafiiqay oo la galay kacbadii. Wa Cuthmaan binu Dalxata Alxajabiy. Cuthmaan binu Dalxa xajabigu waa nisbo oo shaqadii ay qabanayeen loo nisbaynayo, nisbatulcamal weeyaan walmihna. Marka xajabigu waa qofka kacbada ka shaqeeya, ee ka shaqeeya muxuu ahaa kiswadeedii iyo albaabaheedii iyo nadaafadeedii howlaheeda u taagan ayaa xajabi la yidhaahdaa. Intaasaa isla galay, waa nabiga iyo saddex saxaabi. Fa aqlaqahaa calayhi Cuthmaan baa markii albaabkii xidhay oo celiyey si ayna dadkii nabiga alayh salaam baana amray, leanna meeshii nabiga galay waa laiskugu imaan, meeshiina waa guri yar, halka haddii nin walba uu soo galo cadhiidhi iyo waxaa imaan kartaa neefqabatow in lagu bakhtiyo. Uma makatha fiiha, nabigu waa ku dhex nagaaday, muddo ayuu ku jiray oo ku tukaday, ku ducaystay. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan waxaan weydiiyey xiina kharaja, markuu soo baxay, dadkii u horreeyey ee soo hor istaaga Cabdullahi bin Cumar buu noqday, waa la soo oratamay. Bilaal baan waxaan weydiiyey: maa sanaca rasuulullah, nabiga muxuu sameeyey calayhi salaam? Qaala: jacala camuudayn, laba tiir buu nabigu wuxuu yeelay can yasaarihi, xagga bidixda. Kacbadu tiirar bay hoos ku leedahay, can yasaarihim, wa camuudan tiirra can yamiini, dhanka midigta ah, wa alaaata acmidatin, saddex tiirra waraa'ahu, gadaal buu iska mariyey nabigu. Wa kaana albeytu, kacbadu yoomaidin maalintaa waxay ka samaysneed calaa sittati acmida, lix tiir ayay ka samaysneed oo ku taagneed. Uma sallaa, markaasuu nabigu halkaa ku tukaday sala allah aleh wasalam. Marka gudaheedii buu ku tukanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qala xadaana Abu Rabiic Zahrani wqutayba bnu Saciid wa Abu Kamil Aljaxdari kulluhum can Xamaad bnu Zayd. Qaala Abu Kamil: xadaana Xamaad xadaana Ayuub can Naafic can ibni Cumara qaal: qadima rasuulu lahi sal ly slam yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay ayuu nabigu soo galay. Fanazla, wuxuu degay bifinaa'i ilkacba, kacbada ardaageeda iyo bannaankeeda. Wa arsala ilaa Cuthmaan binu Dalxa, Cuthmaan binu Dalxa ayuu yidhi ha laygu yeedhay ninkii furaha kacbada hayn jiray. Fa jaa'a bilmiftaxi, furihii buu la yimid. Hooyadii buu u tegey, wuu ku qanciyey, markaasuu furihii ka soo qaaday. Weli mayna duqdii islaamin. Fafataxa albaaba, albaabkii buu furay, albaabka asagaa buu furay, furihii sidiisii baa loogu daayay oo Cuthmaan lagama qaadin oo lama dhihin idinku gaalada ahaan jirteen, lama dhihin, sidooda baa loogu daayay. Waxaa soo aroortay qowluhu tacaala: in Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ila ahliha, in Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ila ahliha ayaa kusoo degtay baa layidhi. Ehelkeeda ammaanada ha loo guto, ha loo daayo, ha la siiyo. Marka Cali iyo khayrkii waa laga soo lama siinin, waxaa loo dhiibay Cuthmaan baa loo dhiibay, leannahu niman la yidhahdo Banu Shayba markii ay Quraysh qaybsanaysay shaqada xaramka iyo howlaha magaaladan Maka ka fulaaya, qaar waxay qaateen calanka iyo dagaalgelinta iyo Banu Makhzuum, qolo waxay qaateen siqaayatulxaaj, xujayada waraabinteedii iyo howlahaasay qaateen Banu Haashim, qolo waxay qaateen xagga kacbada iyo ka shaqaynteeda Banu Shayba la dhihi jiray. Sidii bay warka ay ahaan jireen jaahiliyatan yuu islaamkana u qiray. Waxaa la yidhi sidii ku wadaa la yidhi hawsha haa saa ku wada, sidii baa loogu daayey. Uma kadib fataxa albaab wa Bilaalu calaa athari, faqultu libilaal waxaan ku hal salla? Uma fataxa albaab, albaabkuu furay. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu yidhi: fabaadartu nnaas, dadkii baan ka hormaray oon ka degdegay. Fatalaqaytu rasuula Allah, nabiga alayh salam baan la kulmay, khaarijan xaaluu yahay mid soo baxay baan ka hortegey. Wa Bilaalun calaa irihi, Bilaalla waa daba socdaayoo wuxuu saaran yahay sallaankii iyo sullamkii iyo jaraanjaradii. Faqultu libilaal baan waxaan ku yidhi: hal sallaa fiihi rasuulu llah sal alla ly slam?
Nabiga ma ku tukaday? Qaala nacam, haa. Qultu ayna, xaggee ku tukaday? Qaala bayna alcamuudayn, labada tir dhexdooda, tilqaa'a wajhi, hortiisa ku yaalla. Qaala wanasiitu an as'alahu kam salla, intee buu tukaday inaan dhahaan halmaamay buu yidhi. Meequu tukaday? Laakiin riwaayat fi sunan ku sugan baa jirta sallaa ragcateyn oo la daciifiyo. Marka intee buu tukaday, meequu tukaday baan yaan halmaamay. Wuxuuse hubsaday inuu nebigu tukaday iyo meeshii uu ku tukaday, intaa wuu hubsaday, intaa wuu hubsaday. Salaadda markaa in lagu dhex tukan kara xaramka kacbada gudaheeda ayaa laga qaadanayaa. Sunno iyo faradna farqi ma kala laha, li'annahu asalka sunna meeshii lagu tukado faradna waa lagu tukan karaa. Qaar ahlulcilmiga kala qaadaya. Waxadaana ibn abi Cumar xadaana Sufyaan can Ayub Asakhtiyaani can Naafic can ibni Cumara qaal aqbala rasuulu llahi sala allah alay wasalam caama alfatx, sanadkii Maka la furtay buu nabigu soo qaabilay calaa naaqatin, asagoo hal saaran liusaama binu Zayd uu leeyahay, xataa anaakha bifinaa'i ilkacba, kacbada bannaankeeda iyo meesha ardaaga gosada ah bannaanka. Uma yuu fadhiisiyey. Uma dacaa Cuthmaan binu Dalxa u yeedhay, faqaala wuxuu yidhi: itinii bilmiftaax, furihii kacbada keen. Fadahaba ilaa ummihi, hooyadiis oo furaha haysay buu u tegey. Fa abad, way diidday, an tucdiyahu, inay siiso. Soo maarta habartu weli mayna islaamin, mayna islaamin duqdu. Fa abad, way diidday, an tucdiyahu, furahayga dhiibi maayo tiri, furaha dhiibi maayo, Maxamed u dhiibi maayo. Faqaala, markaasuu qanciyey oo wuxuu ku qanciyey: wallaahi latucdiyannahu, u dhiibtee oo furaha intaad ii dhiibto geeye, aw haddaad ii diiddo layakhrujanna haada sayfu, seeftana waxay ka baxaysaa min sulbii, dhabarkayga. Wiilkaada waa dhintay, asagaa isku jeeda. Haddaad isiin weydo hooyo, waa laydili oo seeftan ayaa dhabarkayga lagu kala goyn doonaa. Halkaasuu ka galay oo waxaa weye daqdaqatulmashaacir baa la yihahdaa. Waalidka ilmahaadi baa wax la yeeli, wax kasta way dhaafsan, wax kasta way dhaafsan si uu ilmaheeda u badbaado. Qaala faacdathu, way siisay iyaa, warqabay tiri, haddii adiga lagu dili. Fa ja'a bihi, wuxuu ola yimid ila nabiyi, nabiga calayhi salaam, fadafacahu ilayhi, markaasuu u dhiibay. Fafataxa albaaba, albaabkii buu furay. Uma dakara bimili xadiidi Xamaad bnu Zayd. Qala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb xadaana Yaxya wahuwa Alqaطaan xaw xadaana Abubakr bn Abi Shayba qala xadaana Abu Usama xaw xadaana ibnu Numayr walafdu la xadaana Cabda can Cubaydillaah can Naafic can ibni Cumara qaala dakhala rasuulu lahi sala allah alay slam albeyta, kacbadii buu soo galay. Wa dakhala Usaama wabilaal wa Cuthmaan bnu Dalxa Alxajami, intaasaa isla gashay. Faajaafuu calayhim albaaba, albaabkii bay soo ceshadeen, dawiilan, in dheer badan baynu u ceshanaa albaabku. Ajaafuu, way soo celiyeen, aqlaquudii. Uma futixa, waa la furay. Fakuntu waxaan ahaa buu le ibnu Cumara awal man dakhal, dadka u horraysay gala. Falaqiitu Bilaalan baa la kulmay. Faqultu waxaan ayna sallaa rasuulullah, xaggee nabiga ku tukaday calayhi salaam? Faqaala bayna alcamuudayn almuqadamayn, labada tiira hore. Fanasiitu, waxaan halmaamay, an asalahu, inaan weydiiyo, kam sallaa rasuulullah, intee nabiga tukaday calayhi salaam. Inta ugu yar ee la tukan karo salaatu nahaar, salaad maalin la tukado, waxa ugu yar ee la tukan karo waa laba ragcadood, laba ragcadood baa ugu yar. Qaala waxadaanii Xumayd bn Mascadata xadaana Khaalid can ibni Xaaris xadaana Cabdullahi bn Cawn can Naafic can Cabdillaahi bni Cumara annahu intahaa ila alkacba, kacbadii musharafadaheed ayuu yimid. Wadakhalahaa waqad dakhalaha nabiyu, nabiga calayhi salaam baana soo galay, wa Bilaalun wa Usaama iyo Cumaan waa soo marray. Wa ajaafa calayhim Cuthmaan ibnu Dalxa u soo celiyey albaab, albaabkii u soo celiyey, waana ku jiraa. Famakathuu fiihi maliya, xoogow bay ku nagaadeen. Uma futixa albaab, albaabkii la fur. Fakharaja nabiyu sala allah aleyh wasalam waraqaytu, nabigaa soo baxay, anna waan fuulay adaraja, jaraanjaradii. Fadakhaltu lbeyta, aan gudaha u galay. Faqultu ayna salla nabiyu, xagee ku tukaday Bilaalow sala allah alay waslam nabiga? Qaaluu haahuna, meesha. Qaala wanasiitu, waxaan halmaamay, an as'alahum kam salla. Waxay fawaa'idaynaysaa xadiidkan Ibnu Cumar radia allahu canhu dadaalkiisa uu ku dadaali jiray mutaabacata rasuul sala allah alay wasalam, nabiga inuu raaco, dabagalo wuxuu sameeyey iyo qaabkiisa qaab uu la socdo, aad buu ugu dadaali jiray radia allahu canhu. Saxaabada waa kaga xeldheeraa. Qaala wanasiitu an as'alahum kam salla. Qala waxadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlani qala xadaana Leyth bnu Sacdin xaw xadaana ibn Rumxin Maxamed bnu Rumxin bn Muhaajir akhbarana Leyth can ibni Shihaabin can Saalim can abiihi anahu qaal dakhala rasuulu lahi sal slam albeyt, nabigaa kacbada soo galay, huwa wa Usaama bnu Zayd wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Dalxa Alxajamiy. Faaqlaquu calayhim, waa isku xidheen. Falama fataxuu kuntu fii awali man walaja, qofka horreeye galaan ahaa. Falaqiitu Bilaal baa la kulmay, fasa'altuhu hal sallaa fiihi rasuula, ma ku tukaday? Qaala nacam, sallaa bayna alcamuudayn alyamaaniyeyn. Xadiidka Usaama waa khilaafsan yahay. Bilaal wuxuu yidhi waa ku tukaday, Usaamana wuxuu yidhi kuma tukanin. Labada riwaaya is haysta. Waxadaanii Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibn Wahbin akhbaranii Yunus can ibn Shihaab akhbaranii Salim bn Cabdillah can abihi qaal ra'aytu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan arkay dakhala alkacba soo galay, huwa wa Usaama bnu Zayd wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Dalxa, walam yadkhulha macahum axadun, qofna lama gelin. Uma ughliqat calayhim, albaabkii baa lagu soo xidhay.
Qaala Cabdullahi bn Cumar baa wuxuu yidhi, faahbaranii Bilaal aw Cuthmaan binu Dalxa, waxay ii sheegeen ana rasuula Allahi sala allah alay slam sallaa fii jawfi alkacba, inuu ku dhex tukaday kacbada gudaheeda, bayna alcamuudayn alyamaaniyeyni, labada tiir ee yamaaniyeynka dhexdooda. Xadaana Isxaaq bn Ibraahim wa Cabd bnu Xumayd jamiican can ibnu Bakrin. Qaala Cabdu wuxuu yidhi, akhbarana Maxamed bnu Bakr, akhbarana ibnu Jurayjin, qaala qultu licadaa, waxaan ku yidhi, asamicta ibnu Cabaas, ma maqasha Cabdullahi bnu Cabaas oo yaquulu leh, inamaa umirtum biawaaf, inaad kacbada dawaaftaan idinkoo bannaanka ka joogaanina amray, walam tu'maruu, naynama amrin, bidukhuulihi, inaad kacbada gudaheeda gashaan naynama amrin. Arrinkaa ma maqashay Ibnu Cabbaas oo leh? Qaala wuxuu yidhi, lam yakun yanhaa, hase yeeshee ma reebi jirin nabigu, can dukhuulihi, in la galo yuunan amrin, laakiin in la galo ma reebin, waaba galay. Walaakinii samictuhu yaquul, waxaan maqlay. Qaala wuxuu yidhi, lam yakun, ma ahan ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas weeye, yanhaa can dukhuulihi, hadhahoon laynama amrin inaad kacbada aad gudaheeda gashaan dawaafkeedaanana amray hadhahee, laakiin lam yakun yanhaa can dukhuulihi, in la galo muuna diidi jirin, ma nahyin jirin, ma reebi jirin. Walaakinii samictuhu, waxaan ka maqlay Ibnu Cabbaas oo yaquulu, ka soo xiganaya oo leh, akhbaranii Usaama binu Zayd baa ii warramay. Usaamana wuxuu ka mid ahaa raggii la galay nabiga calayh salaam. Usaama ii warramay ana anabiya sala allah aleyh wasalam lamaa dakhala albeyta, markuu beytkii iyo kacbadii galay, dacaa, waa ducaystay, fii nawaaxiihi, kacbada dhinacyaheedii, kullihaa dhammaan, walam yusalli fiihi, kuma dhex tukanin, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay kuma dhex tukanin nabigu. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, rakaca, waa tukaday, fii qubuli ilbeyti, kacbada albaabkeedii qaabilkahaa, ragcatayni buu, laba ragcadood buu qiblada iyo kacbada albaabkeedii yuu nabigu la qaabilay. Wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, haadihi alqibla, qibladii la yidhi wixii Madiine la joogay soo degtay, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah, yacnii kacbadii la yidhi u jeedsada, qibladii la yidhi waatan buu nabigu yidhi sala allah alay wasalam. Marka haddii aad xaramka joogto ama kacbada aad ag joogto, waxaa mutacayin ah inaad caynteeda fiiriso, muuqaalkeeda aad fiiriso, si fiican u qaabisho. Ijtihaad lama ogolo. Laakiin markay kaa fog tahay oo innagoo kale hadda sidaa nahoo kale ah, ijtihaad weeyaan, jihadii baad qaabili un, maa bayna almashriq waalmaghrib, jihadii baad qaabili. Nacam, marka waa iska ijtihaad, nas ma aha. Inaad toos u qaabishana waa dhici kartaa, in xoogow dhinacaad ka tahayna waa dhici kartaa ood dhinac ka yar jirto. Laakiin haddaad masaajidkiiba joogto, isku day inaad kacbada fiiriso ama aad qaabisho ood ku toosto. Markaa iyadaa nabigu wuxuu yidhi, haadihi alqibla, qibladii jihadeeda u jeedsadana dhihi jiray waa tan. Qultu lahu, waxaan ku yidhi, maa nawaaxiiha? Nawaaxiiha buu nabiga ku ducaystay baa tiriye, maxay tahay? Afii zawaayaaha, zawaayaadkeeda miyaa, yacnii geesaheeda miyaa? Qaala bal fii kulli qiblati min albeyt, maya ee jiho kasta oo beytka ka mida ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaystay baa loo jeedaa. Riwaayadan Ibnu Cabbaas iyo waxaa iskhilaafsan Ibnu Cumar oo midna ka warinaya Bilaal oo leh nabigu waa tukaday, weliba meeshu ku tukaday tilmaamaya waa Bilaale, iyo Ibnu Cabbaas oo Usaame ka warinaya oo leh kuma tukanin nabiga, bannaanku ku tukaday, waase ku ducaystay. Labada riwaaya isku dhacday, riwaayat almuhbit iyo riwaayat almanfi baa la dhahaa. Almunfi haddii riwaayat alihbaat wanafyi hadday kulmaan oo ninna uu yidhaahdo waa la sameeyey, kuna uu yidhahdo lama samaynin, qaacidadu waxaa weeyaan xadiidiga ah oo culamaa'ulxadiid ay dejiyeen ama ay culamaa'ulfiqigaba iska qabaan markii dee masaa'isha fiqiga laga hadlaayo waa la soo qaadan karaaye. Waadna arkaysaa kutubta niqaashkoodii iyo markay wax kala rajaxayaan in badan waad ku arkay iyagoo leh alihbaatu muqadamun can inafyi. Alihbaatu muqadamun waa marka laga hadlaayo duruqu tarjiixa, masaaliku tarjiixa marka la maraayo, maslak ka mida weeyaan alihbaatu muqadamun can nafyi. Haddii iska hor imaadaan qofna wax nafiyey iyo qof wax ihbaatiyo wax sugay, ka sugay baa la qaadani, leanna qof kale maya inuu halmaamay baa dhici karta. Qofka laakiinna waa la sameeyey, cilmi ziyaado oo midkan kale ama halmaamay ama uunan ogeyn buu sheegayaa, ziyaadatu cilmi wey. Usaamo marka waxaa dhici karta inuu intuu nabiga tukanayey inuu ducadii ku mashquulsanaa, ka fogaa baa dhici karta, baynamaa Bilaal radia allaahu canhu uu u dhowaayo o arkaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu waa ku tukaday baa raajixa oo laga hormarinaya riwaayatu Usaama binu Zayd. Qala xaddaana Shaybaan bn Faruuq, xaddaana Hamaam, xaddaana Cadaa can ibni Cabaasin an nabiya sala allah alay slam dakhala alkacba buu galay, wa fiihi sittu sawaarin. Kacbadu waxay ku dhisneed oo ka koobneed lix tiir, sawaaridu waa tiirasha. Faqaama cinda saariyatin, tiir buu nabiga ag istaagay, fadacaa, waa ku ag ducaystay, walam yusalli, mase tukanin.
Waa riwaayatu Ibni Cabbaas, wuxuu ka warinaya Ibnu Cabbaas. Riwaayadan waa mursal, mursal saxaabi baa la yidhahdaa. Usaamuu ka warinaya. Usaamana waxaa lagu xumbaaray cadamu cilmihi iyo muxuu aha inuu arrintaa ogaanin. Qaala waxadaanii Surayj bin Yunus qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir akhbarana Ismaaciil bin Abi Khaalidin qaala qultu licabdillahi bin Abi Awfa, waxaan ku yidhi saaxibi rasuulillaah, saxaabigii nabiga ahaa sala allahu alayh waalih wasalam, adakhala anabiyu sala allahu alayh wasalam albeyt fii cumratihi? Nabigu beytkii ma galay cumradiisii? Qaala laa, maya. Cumratihidaas maxaa laga wadaa? Cumrada la tasawuri karo inuu nabigu calayhi salaam intuu xaramka yimid kacbada dawaafay uu weliba maalmo joogay, hal cumro ah weeyaan. Waa hal cumro ah. Tee wey taas? Cumrat alqadaa. Liannahu cumrat alxudaybiya ma dhihi karaa? Ya war hadla ya cumrat alxudaybiya ma la dhihi karaa? Sababtuna ya maba gaadhinba nabiga calayh salaam, maba gaadhinba. Dayib, cumratu aljiciraana ma la dhihi karaa? Tii markuu Maka qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu aaday dagaalkii Daa'if iyo Hawaasin iyo Awdaas iyo soo noqodkiisa Jiciraana uu ka soo cumraystay habeennimo oo nabiga calayh salaam intuu dawaafay kacbada uu noqon doono, taa ma la dhihi karaa? Ayaduna baciid. Sababtuna habeennibuu nabigu yimid, isla habeenkiiba wuu noqday, isla habeenkiiba wuxuu ku laabtay meeshii uu ka yimid. Ta suuragalkaa waxay noqon lahayd, waxaa suuragal ahaan karta cumratu alqadaa. Cumrat alqadaana ma aha, nabiga muuna gelin. Waa kan laa buu ku yidhi, muuna gelin. Fii cumratihi ma galay? Maya, ma gelin. Sababta waxaa weye cumratu alqadaa kacbada 360 sanam baa ku jirtay, 360 sanam oo asnaamtii reer Quraysheed Carbeed ah oo Ilaahay kayrkii la caabudi jiray ah, oo Ibraahiim iyo Ismaaciil oo aslaam gacanta loo geliyo oo la yidhi faaliyayaal bay ahaayeen, waxbay faalin jireen, ku been unteen, kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, asnaamtaasaa buuxday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaana kacbada waaba la haystayba. 3 maalmood baa nabiga loo qadaray oo la yidhi joog, kadibna naga bax. Marka meeshaa inuu galo rasuulka waa diiday, xataa inuu soo xajiyo bacda alfatxilmaka sanadkii sagaalaad wuxuuan beydka la nadiifinin rasuulka, inkasta oo sanadkii fatxumaka laga bixiyo asnaamtii, cilooyinkii u diiday waxaa ka mid a gaaladii baa joogta weli, taasuuba nabigu u diiday iyadoo kacbadii ku jirta asnaam inuu galana waa min baabi owla, waa ka fogaaday rasuulka oomana suuroobin. Marka keliya wuxuu nabigu galay kacbada hal mar ah, markaana waa xajatulwadaac wey. Markaana waa goorma? Cafwan, fatxu Maka weeyaan. Waxaa weeyaan fatxu Maka, markii Maka la furtay oo laga dahiray beytkii asnaamtii iyo qurunkii laga soo xaaqay ayuu nabigu galay sala allah alay wasalam oo Ilaahay ku caabuday oo ku tawxiidsaday. Meeshii shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada la geliyey buu ku soo cibaadaystay oo ku soo tawxiidsaday sala allahu alayh waalih wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.